Rabaa inaan meeshaan ka hadlo oo shicibka Soomaaliya aan la wadaago. Wax dowladda yidhaahda meeshaan kama jirto, because waxaa la yidhi qof iyo cod ha la aado, ayadoo la og yahay inay musuq maasuq ay jirto. Annaga waxaan ku qanacnay inaan qof iyo cod aadno. Haddana habeenkii kursigeena la soo dhejiyey, dad ka tirsan degmada Waaberi waxay dhaar ku mareen inay kursigooda soo cesho doonaan. Teeda kale, kursigeena in loo astaaneeyo dad dowladda ku jiro oo gadaal ka fadhiya Koonfur Galbeed, arrimo Koonfur Galbeed quseeya. Aniga magaalada Muqdisho oo ka tartamaayay, reer Koonfur Galbeedna ma ahayn. In kursigan loo asteeyo in Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe iyo tiim badan ay ka dambeeyaan, la yidhaahdo kursiga haddii lagu guulaysto degmada Waaberi Koonfur Galbeed ay qusaysaa, annaga nama qabato. Meeshaan doorasho kama jirto, waxaa waa boobaa ka jiro. Afartii xisbiga ku soo baxdayna waxaa waa dowladda waxay wadata waay. Haddii waddankaa dowlad ay ka jirto oo cadaalad ay ka jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda wax ka yahay, waxa laga qabto. Waddanka waa lagu dulman yahay. Annaga xisbigan ahaanteeda dulmi inoola geysto oo madaxda qaar dulmi ay noo geystaan ma aqbalayno. Annaga reer Muqdisho aan nahay, reer Koonfur Galbeed waa iskugu jirnaa, wallaahi inaan aqbalaynin. Marka waddankan doorashada waaba qaadacnay, 10-ka kursina ma rabno. Kulli waxaan sheegaynaa mucaarad dal iyo dibad aan ka sheegaynaa wax doorasho la yidhahdo inay waddankan ka dhicin oo dulmi cadiim ah ay jirto oo dadka qaar in xadkooda lagu gudbo ay jirto. Marka annaga yaa nagula astaynin kursi Koonfur Galbeed yaallo, yaa anaga noola astaynin. Boqolaalo qof oo reer Muqdisho iska sharaxdaa jirto. Aniga Waa Beryaan ku dhashay, Waa Beryaan deganahay. In la yidhaahdo kursiga Waa Beri xaq uma leediin haddaa tihi xisbigaas nama qabato. Waddankaana dowlad kama jirto. Waxaan kor iyo hoos u dhahaya dowlad ma jirto. Kursigaana waxa la yidhaahdo doorashada cabursaa la isku doortay. Waana salaamatihiin fakimiintaa tihiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.